Waxaad tahay qof awood iyo karti leh, balse mararka qaar waad baqaysaa, xishoonaysaa amaba aad isleedahay ama shaqadan lagugu caayaa amaba lagugu dhaliilaa. Waxaad samaysaa dadaal badan, balse horumar muuqda ma jiro. Mararka qaar caajis ayaa dareentaa amaba niyad jab ayaa ku soo wajaha. Waxaad dareemaysaa in wax badani kaa qaldan yihiin. Su'aalo badan ayaad isweydiinaysaa. Meel aad wax ka bilowdo ayaad garan laadahay si aad xal u gaadho. Muuqaalkani wuxuu kuu furi doonaa jidka guusha, insha Allah. Waxaan soo qaadan doonaa saddex qodob oo ay khasab tahay inaan diiradda saarno si aan uga baxno mawjadahan qallafsan. Ugu horrayn, waxaa jira laba nooc oo dad ah. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka dadaalka badan ee mar walba isku daya inay sameeyaan shay cusub. Waad isku daydaa, balse waxba isma beddelaan. Amaba waxaa laga yaabaa inaad tahay dadka caajiska badan, ama si kale aanu dhigne, dadka xishoodka badan ee ka baqa dadku inay dhaliilaan. Saddexdan qodob waxay ina bari doonaan sidii aan uga bixi lahayn guuldarrooyinka iyo cabsida inagu hareeraysan. Qodobka koobaad: dadaal aan jahaysnayn. Waxaad tahay qof dadaalaya habeen iyo maalinba. Waxaad ku jirtaa dadaal aan yarayn, balse malihid wax gool ah. Dad badan ood ka mid tahay ma oga halka ay u socdaan. Waxaad samaysaa wax kasta oo maskaxdaada ku soo dhaca. Adigoon dhammayn qorshihii koowaad ayuu kugu soo dhacaa fikir kale. Isla fikirka cusub ayaad islamarkaaba u booddaa, adigoo gadaal u dhigaya qorshihii hore amaba hawshii hore eed haysay. Qofku inuu dadaalo dhibaato ma ahan. Dhibku waa inuusan ogeyn halka uu socdo iyo yoolkiisa. Qaladka ugu horreeya ee ku haystaay maahan dadaal la'aan amaba hami la'aan. Qaladku waa iskudayga faraha badan eed isdhex waddo. Haddii maskaxdaadu u fikiraysa inay hal mar isku wada qabato howlo badan, lagama yaabo inaad samayso tallaabo horumar ah oo muuqda. Marka wax kasta si isku mid ah loo bilaabo, waxba si dhab ah looma dhammeeyo. Wax kastaaba waxay yihiin qabyo. Qof kasta oo inaga mid ahi waxa uu leeyahay yool iyo himilo u gaar ah, balse haddii aynaan si cad u sheegi karin yoolkeenna, maskaxdu ma dareemayso guul, dhiirigelinna ma dhalato. Waxaa laga yaabaa dhibka ku haystaayo inuu yahay dadaal badan oo aan nidaam lahayn. Wakhtiyada qaar waxaa tahay mid aad u firfircoon, aad u deggan, shaqo badan, balse nidaamkiisu aad u yaryahay. Waxaa laga yaabaa adoo hawshaada bartanka ugu jira inuu qof saaxiibkaa ah amaba inan aad la sheekaysato ku soo wacdo, ood hawshii aad haysay halkaa kaga dhaqaaqdo. Amaba waxaa laga yaabaa inaad tahay mid maalinna caajis badan, maalinna firfircoon. Marka dadaalku noqdo mid aan jahaysnayn, qofku wuu daalaa, wuu niyad jabaa, ugu dambaynna wuxuu u maleeyaa inuu dhibku isaga uu yahay. Ogsoonow, mar walba guushu kuma timaado dareen iyo riyo keliya. Nidaam sax ah, hal qorshe ah, si toos ahna loo fulinayo ayay ku timaadaa guusha saxda ah. Su-aasha hadda ina hor taallaaye waxay tilmaamaysaa: sidee ayaa looga baxaa dadaalka aan jahaysnayn? Si cilmiyeysan aanu yaro dul istaagno qodobkani, aad buu muhiim u yahay. Ma aha inaad dadaalka kordhiso amaba aad joojiso. Ma aha inaad naftaada canaanato amaba aad isu muujiso inaad tahay qof daciif ah. Hal shay keliya ayaad u baahan tahay. Shaygaasina waa inaad saxdo jihada iyo yoolka. Jooji boqolkan qorshe eed isku dhex waddo. Hal shay keliya abbaar oo xooggana saar, dadaalna ku bixi. Hal shaqo keliya dooro, xitaa haddii uu aad u yaryahay. Jidkani waa ka guusha lagu gaadho. Maskaxdaadu ma awoodo inay qabato wax kasta oo kugu soo dhaca. Dhanka kale, waxaa tahay qof marna shaqeeya oo aad u firfircoon, marna caajis badan oo maalmaha qaar ka seexda. Sidee ayaad uga bixi kartaa dhibkan? Tallaabo kasta ood qaadayso ha noqdo mid aad ka fiirsanayso. Ka digtoonow inaad maskaxdaada ku qufusho inay guushu imaanayso si degdeg ah. Ha isku dayin.
In hal maalin keliya aad ku beddesho noloshaada dhan, taasi wax macquula marnaba ma noqonayso. Hal tallaabo oo maalin walba aad qaadayso ayaa ka xoog badan hal qarax oo maalin walba aad samayso. Waxaana ula jeedaa, hal tallaabo ayaa ka faa'iido badan tallaabooyin badan ood hal mar isla wada qaado. Guushu ma ahan wax degdeg ah, waa shay u baahan dulqaad, joogtayn iyo sabar badan. Muhiimadda: ha sugin inaad dareento firfircooni maalinkii aad caajisan tahay. Naftaada ku khasab oo ku dhiirigeli inaad yool leedahay, lagama maarmaanna uu yahay inaad gaadho. Marka nidaamku sax kuu yahay, hal qorshana diiradda aad saarayso, waxaa dhaca wax lama filaan ah. Dadaalkaasi wuxuu noqdaa mid natiijo leh, daalku wuxuu noqdaa mid horumar samaynaya, kalsooniduna waxay noqotaa mid dhiirigelin joogto ah ku siinaysa. Qodobka labaad: cabsida dhaliisha wadata. In badan oo inaga mid ahi waxay leeyihiin awood aan la qiyaasi karin, balse hal dhib ayaa jira oo ah inay isqariyaan si aan loo arag amaba aan loo dhaliilin. Waa kuwo cabsi badan. Dadka qaar waa kuwo guul gaadha marka ay rabaan, halka kuwa qaarna ay yihiin kuwa ka awood badan balse ka baqaya in la dhaliilo amaba la hadalhayo. Qodobkani waa dhibaato kuwo badan oo inaga mid ahi la kulmaan. Waxay leeyihiin fikrad meel mar ah, waxay leeyihiin dadaal iyo adkaysi, waxay leeyihiin karti badan, balse waa kuwo khajilaad badan oo ka baqa dadku waxa ay dhihi doonaan. Maskaxdooda waxaa ka buuxa su'aalo badan oo ay isweydiinayaan: maxaa la dhihi doonaa? Maxaa laygu dhaliili doonaa? Ma laygu qosli doonaa? Su'aalo noocan ah ayaa maskaxdooda ka dhex guuxaya, taasina waa waxa ay horumarka u gaadhi laayihiin. Maxaa sababa haddaba?